Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliyay. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo khudbaddii Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble uu xalay jeediyey, ama shalay oo bishu 4 ahayd, bisha sagaalaad 2021, khudbaddii uu ka jeediyey TV-ga Xamar uu ka jeediyey oo uu kaga dalbaday NISA inay keenaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waayitaankii la waayey gabadhii ahayd Ikraan Tahliil Faarax. Warkaa prime ministerku idaacadda uu ka sheegay oo shacabka Soomaaliyeed shanta qaarad meelay joogaanba ama shanta Soomaaliya ay degan yihiin oo laba u qaybsamay, qolo prime ministerku waa ku saxan yahay odhanaysa oo ku taageeray, iyo qolo dhahaysa oo ku cambaaraynaysa oo ku dhaliilaysa inuu prime ministerku qaldanaa. Galabtay oo aniguna ra'yigeeda ku darsado. Marka anigu waxaan ku jiraa kooxda u aragta ama safka u arka arrintaa prime ministerku inuu ku saxnaa, waana sababeynayaayo. Waxaan dhiibahayaa sababo aniga ii muuqda sidaan wax u qiimeeyo ama xaaladda sidaan u arko. Saasaan waxaan ku sababeynayaa prime ministerku inuu ku saxsanaa arrintan. Markaan sababaha idiin sheego, markaas ama ku qanca ama adinku diida. Waxaa saldhigu ah hadalkeenna aayaddan Qur-aanka ah. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu. Acuudu billahi min shaytaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi. Waxay ku eedeynayaan Soomaalida qaarkeed inuu yahay prime ministerku nin qabyaaladiistaah. Roble waxay Soomaalida qaarkeed waxay falcelin ka sameeyeen khudbaddii prime ministerku uu sheegay xalay inuu qabyaaladiisan yahayo, laba wiil oo Mareexaan oo reer Diiniyo lagu dilay meesha u dhaxaysa Balambal iyo meesha la yidhaahdo Guraceel inuu ka aamusay Ikraan oo gaal jecel ah, oo ayagu u qabaan markaa Hawiye iyo gaal jeceshu inay Hawiye tahay u qabaan. Gaal jecel Hawiye maa shalaan idiin sheegay, dhowr jeeroo horena waa idiin sheegay. Ayay waxay leeyihiin maadaama Hawiye asagu yahay, gaal jeceshuna Hawiye laf ka mida ay tahay, gabadha Ikraan buu qabyaaladin u hadlaya. Laakiin nimankii Mareexaan uma doodin oo uma hadlin, labada wiil kama hadlin. Waa yahay inuu prime ministerku hadalkaa ku saxnaa, arrintuna aysan qabyaalad ahayn, prime ministerkuna uusan qabyaaladista ahayn, ama arrintan hadda uu ka hadlayay uusan qabyaalad kaga hadlin ee si daacada uu kaga hadlay wiilasha Mareexaanoo reer Diin iyo gabadha Ikraanna u dhexeeya. Aayaddan Qur-aankaa kusoo dhowaada. Qaala tacaala, hadda Suuratu Xujuraat baan joognay, soo maha? Yuusuf baan tegaynaa, suuraddii shalay. Qaala tacaala: wainaa lasaadiquuna. Qaala bal wainaa lasaadiquuna. Qaala bal. Qaala tacaala, Ilaahay oo ka sheekeynaya Nebi Yuusuf iyo wiilashiisii oo Masar ka soo noqday oo warbixin siinaya ayaa waxay yidhaahdeen warkii aayadda waxay ku soo gebagabeeyeen: wainaa lasaadiquun. Aabbe, warkaan kuu sheegnay oon Masar kaaga keennay waa run. Odaygii hadlayana muxuu yidhi? Qaala Nebi Yacquub wuxuu yidhi: bal waxaa sheegtaan run maaha, been aad soo urursateen oo soo dhoodhoobteen wey. Waxaan ka wadaa intaanan aayadda hore bilowga iyo midda ka bilaabata qaala bal aanan labada isugu tafsiirka isugu keen xirin, waxaan ka wadaa sababaha ku kalifay prime ministerku inuu idaacadda soo fadhiisto. Ikraan hooyadeed soo 26-dii ilaa bishii lixaad 2021 ilaa 4-tii Setembar 2021 soo idaacadaha kama ooyen? Sow NISA uma geyn warbixinaha gabadhaadii waa la qafaashay? Idaacaddana soo NISA kama sheegin gabadhii inay Al-Shabaab dileen? Intaas.
Oo gabadha hooyadeed sugaysay, Ikraan hooyadeed, 2 bilood iyo in ka badan, Nisana ay keentay gabadha inay dhimatay. Ugaaskii Gaal Jecelna uu yidhi gabadhii ma dhimana, waa nooshahay. Nise markay idaacadda keentay kadib uu asna shalay sheegay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Intaas oo laysku daray, asaguna baramisarku xalay ka hor una arrinta ka hadlin inuu gabadha aabbaheed iyo hooyadeed iyo waaridkeed inuu ku qanciyo inuu arrinta uuna ka hurdin, ee arrinta asagu baramiser ka yahay, mas-uulna ka yahay, Nisana asagu xukumo, gabadhuna shaqaalo Nise ay ahayd, inuusan arrinta ka hurdin. Muddo badan ha iska aamusnaado, laakiin arrinta inuu ku dhex jiro oo hawsha og yahay, mas-uuliyaddeena isaga saaran tahay, inuu xilkiisa kasoo dhalalayo oo gabadhii geri iyo nolol oo meel ku sheegayo inuu ku qanciyo. Horta kow iga qabta. Labo, qabiilka Gaal Jecel oo gaba ree Aw Xasan Kalweyne ah, anigu inay reer Awmahdi kasii tahay, inay laf kale kasii tahay garan maaya, ayaa niman Gaal Jecela Beledweyne ka qafaaleen, Al-Shabaab bay u dhiibeen. Waxay dhaheen gabadhan askariyad weeye, dowladda u shaqaysaa, Farmaajo uu madaxweyne ka yahay, baramisarna uu ka yahay Maxamed Xuseen Rooble. Gabadhiina Al-Shabaab waa qowraceen. Ikraan daraaddeed ayay gabadhaas Al-Shabaab ugu geeyeen nimankaa Gaal Jecesha ah. Qalabka warbaahinta iyo Facebook anba ka dhageystay, dad reer mataqaanaa Aw Xasan Kalweynaha baa sheegayey. Mid labaad shalay waanigii ka hadlay, saddex wiil ayay haddana qafaasheen Gaaljecel mar gabadhii Al-Shabaab u geeyeen la dilay kadib. Gaaljecel waxay qafaasheen saddex wiil oo ah reer Aw Mahdi, oo ah laf ka mid ah reer Aw Xasan Kalweyne. Intaa markay dhacday, wuxuu kala jeeday baramisarku qodobka labaad oo ah dhiig joojin, inaansan Gaaljecel qof dambe aysan dilin oo guud ahaan reer Aw Xasan Kalweyneah ama Al-Shabaab u dhiibin ama aysan qafaalanin sida saddexdan wiil oo reer Ow Mahdi ah. Marka taasna wuxuu kala jeeday emergency iyo dhiig joojin uu dhagaha Gaaljecesha ku shubahayo inay joojiyaan dadka ay Al-Shabaab ku wareejinayaan oo reer Aw Xasan Kalweyne iyo dadka ay qafaalanayaan oo reer mataqaana Aw Xasan Kalweyne iyo gaar ahaan jifada reer Awmahdi, reer Awmahdi. Qodobka saddexaad, kuwan ka gorayo quuqleeya idaacadaha oo criminal gangiska anu u bixiyey, Soomaalida u yaqaanaan musharaxiinta, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir, maxaa la oran jira kii muxuu ah, Daahir Geelle, iyo midka u qaabilsan mataqaanaa waxyaalaha ayagu mataqaan diintiiyo dalkii dadka ay ku duminayeen qarandumisnimada ah, midka u qaabilsan Facebook oo Daahir Calasow la yiraahdo oo Holland jooga oo ka gorayo mataqaan quuqleeya asaguna Facebook. Waxaas buu wuxuu lahaa aamusa, arrintii anaa ka mas-uul ah. Shacabka Soomaaliyeed gorayo quuqlaynta iyo beenta iyo khuraafaadka iyo isku dirka iyo qabyaaladda iyo qurunka aad wadaan joojiya. Kuwaasna fallaartaasna, kuwaasna fallaar buu u diray uu kula hadlayo oo dhagahooda ugu shubay baramisarku. Waa ujeeddada saddexaad oo hadalka kala haa wey. Ujeeddada afraad, arrintii waxay sii gaartay joornaalada iyo idaacadaha adduunka oo newska raadiya si loo akhristo, joornaaladooda idaacadaha loo dhegeysto ayaa news ka dhiganaya. Soomaaliya gabar Nise u shaqaysa macnaha ayaa Nisadii laftigeedii lagu eedanaya inay ku maqan tahay 2 bilood. Qoladan international communityga ama xalna fadhida ama idaacadaha adduunka mataqaan caalamkaas kale ka yeerinaysa tifiyada iyo joornaalkana, warkii asagu inuu la wareegay oo ku dhex jiro ayuu sheegay, inuu aamusiyuu rabaa. Qodobka shanaad ugu dambeeya, Nise laftigeeda inay keenaan warbixin waafi ah oo dhammaystiran oo baramisarka uu ku qanco, ilaa gabadh ayaga u shaqaynaysa ayagaana laga maqlay gabadhii Al-Shabaab baa qafaasho, waa dileen. Intaan ugaaskeedu uusa oran waa noosha. Marka ayaga warbixinta ay hayaan, ugaasku hanoo dambeeya, gabadhii waa nooshahay. Ugaaska laftigiisa ma oran gabadhii hooyadeed baa haysata, aniga ugaaska ila joogtaana ma oran. Marka macnaheedu waxa weye gabadhii waa nooshahay, gabadhii meel ay ku sugan tahay buu ogyaha loo sheegay ugaaska, laakiin dee moqole xoog ku haysata oo weli gabadhii ransom iyo madaxfuusho ay ka rabaan, mise ayadaa hotel iska degan oo iskeed meel isaga degan, moqolaa mataqaan dhulka hoostiisa mataqaan qabuuro ah la gashay oo dhufays hoose oo underground bay ku jirtaaba, lama yaqaan. Gabadhii macnaha inay nooshahay unbaa loo sheega, laakiin muusan caddaynin gabadhii ma safe ba oo meel nabadgelyay joogtaa mise weli xoog baa lagu haystaa, qoryaa madaxa looga hayaa. Marka waa inay soo kala caddeeyaan ayaga Nise hadday yihiin gabadhii shaqaala u ahayd Waxay warbixin ka hayaan prime minister inuu keenaa wey. Shantaas ujeedo inuu prime ministerku khudbadda ka lahaa oo TV u yimid ayaan anugu u arkaa. Waxaana taageersanahay dadka inay prime ministerku arrintaa ku saxnaa, shacabka arrintaa ku falceliyey ayaan anugu taageersana, kuwaasaan ka mid ku jira. Waxaa soo haray laba wiil oo Mareexaan oo reer Diiniya oo lagu dilay Guraceel iyo inta dhexaysa Balanbal. Ugaasku kama hadlin, ninka la yidhaahdo prime minister kama hadlin, laakiin Ikraan wuxuu uga hadlay Gaaljecel weeyo. Gaaljecelna waa laf Hawiyaho, qabyaalad buu ka wadaa. Horta qabyaaladda Soomaalidu qalad bay ka fahmeen guud ahaanteedba, sababtu waxaysan garanaynin Qur-aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa aqoonin, deedna hawadooda iyo khuraafaadkooda iyo jaahilnimadooda meesha miska la yimaadaan iyo idaacadaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahigii Aadan abuuray, kadibna inta ka dambaysa abuuray, ayaa wuxuu ku leeyahay: anaa abuuray lab iyo dhadig, Aadan iyo Xaawo anaa abuuray, wixii ka farcamay oo lab iyo dhegdina anaa abuuray Ilaaha, waxaana ka dhigay qabiilooyin iyo shucuub say isku gartaan. Shacabweyne oo Soomaali ah oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo mataqaan beesha shanaad ah anaa ka dhigay, Ilaah baa dhahay. Ma Ilaah baad ku haysataa marka asagoo Aadanku abuurtay iyo Xaawo? Ma Ilaah baad adigu ku haysataa wax adduunkan looga camalfalayo iyo sida loo dhaqmahayo iyo magac bixinta, erey bixinta? Ma adiga Ilaahay ka badiyo mise Ilahay baad ku qabsan kartaa? Inuu yahay prime ministerku nin Hawiyaah oo yahay Habargidir oo Sacad yahay oo ree Hilowle yahay ma dembi ba? Haddaad jaahil tahay, adigu waxba aad aqoonin, maxaad u imaanaysaa meelaha idaacadaha dadku uga hadlaan ama u imaanaysaa Facebookyada ama wax u soo qoraysaa? Intaan dembi maaha, intaan nasabkiisa wey. Waa prime ministerka abtirsiisa, nasabkiisa waa dhaxalkii, waa guurkii, waa wax walba baa ku xiran. Dembina maaha. Waxaan dembi ahayn Soomaalidu hadda inayba ku qaybsatay 2000 ilaa haddeertaan Jabuuti 4.5 waxa la dhaho, shan waaxood in wax loo qaybsay oo qabiil ah, markii la dirirsanaa 10 sano oo qabiil qabiil loo diriray. Inuu marka ninkan nin Hawiyaa yahay oo Habargidir yahay oo Sacad yahay oo prime minister yahay dembi maaha. Dembina ma noqonayso inuu qofku uu Hawiye yahay, dembi kuma noqonayso inuu Ikraan cadaalad u raadiyo. Inuu aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed iyo Ikraan noo cadaalad sameeyo, inuu Hawiye yahay dembi ku noqon mayso. Anoo ka gardaran Ikraan hadduu yidhahdo Cabdirashiid baa Ikraan ka gardaran, Ikraan baa gar leh, macnaheedu inay qabyaalo tahay maaha, ee waa inuu Cabdirashiid gardaran yahay oo Ikraan ka gardaran yahay wey. Haddii Ikraan ay gardaran tahay oo yidhahdo Ikraan baa ka gardaran Cabdirashiid, inuu gabadha ka exday oo isku qabiil ahaayeen oo aniga ii exday oo Mareexaan, macnaheedu maaha. Meeshu Gaaljecel iyo Mareexaan ma taagin iyo Habargidir iyo Sacade, waa cadaalad wey, waa xukun iyo prime minister wey. Marka intaad Qur-aankii dayacdeen oo diintii dayacdeen oo iska nooshiin, waxba aqoonin baa haddana waxaad la imaanaysaan idaacadaha aflagaado iyo jaahilnimo laysku daray. Maxay ku kala duwan yihiin labada wiiloo Mareexaan oo reer Diini dilkooda lagu dilay Guraceel iyo Balambal iyo Ikraan qafaalashada Nisa ayadoo u shaqaysa la qafaashay, jaan iyo cerar meel dhigtana geeri iyo nolol midna aan la haynin? Waxay ku kala duwan yihiin labada wiiloo Mareexaan oo reer Diini aana qabiil wey, weligeed bay ka socotay Guraceel iyo inta Balambal udhaxaysa oo ayaan la cayri isku dilahayeen nimankan la yidhaahdo Baxawaadle oo laf reer Diine ka mid ah. Ayaan hore ayay ahayd waxay dilayeen Baxawaadlaha reer Diini oo Mareexaan, meel tuula intay galeen ayaan la cayrlaynayeen. Ayaantaas xoogaa ka hor ayaa ayaan la cayr lix nin oo saraakiila oo Baxawaadlaha oo reer Diiniya oo Mareexaana dileen meesha, isla meesha laftigeeda labadii lagu dilay ayaa lagu dilay lixdii nin oo saraakiisha oo mataqaanaa Baxawaadle ama reer Diini. Ayagiina ayaan kadib bay dileen, maaqan afar qof iyo lix qof iyo maaqan shan qof, waxay dad unbay dileen ayaguna ayaana cayr oo nimankii lixda ugu aarayaan. Reer baadiye marka qabiil qabiil isku laynaya, ninku ama Xamar ha ka tago ama Washington ha ka yimaado ama Faransiya, Baris, Roma ha ka yimaado iyo London iyo mataqaanaa iyo meesha la dhaho Barlina, waa un nin reer Diiniya oo mataqaan Baxawaadla, saasay u dileen. Ayagana ayaan la cayrna saasaa looga dilay dadkood in ayaan la cayr yihiin. Waa wax dhaqan reer baadiyaha Soomaaliya weligeed ku dhaqmahayey. Marka gabar Nise u shaqaynaysa oo Xamar gudaheeda iyo xaafisada Nise aagaaraheeda lagu qafaashay oo Nise laga rabo, baramisarkii weydiiro Nise la kaalay gabadhii shaqala idin ahayd, nolol iyo geeri ka warbixiya. Wax loogu soo qabto, loogu soo mataqaanaa mahmaho oo la isugu xiro laba wiil oo reer Diina Mareexaana baa lagu dilay, Ayaan la Cayr ku dileen Guraceel iyo Balabal inta udhaxaysa. Marka ayaga waa Mareexaanoo waa reer Diiniyo waa Baxa Wadlo, wuu qabyaaladeynayaa maadaama nimankii dilay ay ahaayeen Habargidir, Cayr ahaayeen, Ayaan la Cayr sii ahaayeen. Warkaa war jira maaha. Haddaad Mareexaan tihiinna war jira maaha, haddaad Soomaali kale tihiinna war jira maaha, haddaad Daaro tihiinna war jira maaha. Warkaas war jira maaha. Dadkaas labada wiil dhacdo iska dhici jirtay oo weligeed dhaqan ahayd oo Ayaan la Cayr iyo ka dhexaysa nimanka Baxa Waadle oo reer Diini oo Mareexaan ayay ahayd. Gabadhan waa kays ka duwan kaa, shuqulna kuma leh. Waa qof shaqaale ah oo Nise u shaqaysa oo la waayey oo Nisa baramisarku uu leeyahay ii keena gabadha warbixinteedii, nolosheedii keena iyo meeshay ku nooshahay, geerideedii iyo qabrigeedii keena. Tusaale kale oo in baramisarku uusan qabyaalad arrintaas kala jeedin, Ikraanna u eexanayn, labada reer Diinna ka eexanayn, tusaale qabsada. Marka arrintaas intiina qabtoo Soomaali ah, ama Mareexaan ahaada ama reer Diini ahaada ama Baxawaadla ahaada ama Daarood ahaada ama Soomaali kale ahaada, laba wiil oo reer Mahad ah oo Cumar Maxamuud ah oo Majeerteen ah oo Daarood ah ayaa Wagardhac oo Mareexaan ah ayaan dhoweyd oo aan bil ka badnayn ama 2 bilood ka badnayn, weliba bil inaysan ka badnayn xataa aan isla 3 asbuuc ka hor meelahaas qiyaastii ayay ku dileen meesha la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa meeshii Leelkasuu degi jiray, maxay nimankan Leelkasaha, waxaa la yidhaahdaa meeshii u dhaxaysay Gaalkacyo iyo meeshaan muxuu ahaa iyo muxuu ahaa Buuhoodle, Galdogob. Galdogob meeshaa nimanka Leelkasa degaan oo Galdogob la dhaho, Galdogob agteeda waxaa ku dilay Wagardhac oo Mareexaan ah. Waxay ku dileen laba wiil oo ama laba nin oo reer Mahad ah. Nin kaloo reer Mahadna waa dhaawaceen. Reer Mahad waa laf ka mida Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud waa Majeerteen, Majeerteen waa Daarood. Baramisarku muxuu uga hadli waayey 3 asbuuc ka hor ama bil ka hor? Muxuu uga hadli waayey oo u oran waayey Wagardhac oo Mareexaana laba nin bay halkaa ku dileen oo reer Mahad ah oo Cumar Maxamuud ah, ninna waa dhaawaceen? Wuxuu uga hadli waayey xaaladaas Wagardhac ay laba nin oo reer Mahada dishay, ninna dhaawacday Galdogob, iyo labadan wiiloo ay Ayaanla Cayr dileen, iyo kuwii ka horreeyey oo Baxawaadle ay dileen oo Ayaanla Cayr, iyo kuwii ka horreeyey saraakiisha lixda ah oo Ayaanla Cayr dileen. Waxaasuba waa iska aana qabiil iyo dhaqan qabiil oo weligeed Soomaaliya ay ku dhaqmaysay wey. Kabxanley soo kuma diririn Beledweyne agteeda meel ah? Kabxanley soo bariga Beledweyne dadka dega iyo galbeed kuwa dega soo kuma diririn meel beer ah oo isma layn? Taasay la mid tahay dhacdada Kabxanley iyo dhacdada labada wiila mataqaan Baxa Waadloo reediin oo Mareexan oo Ayaan la Cayr ku dileen meesha la dhaho magaceeda Balambal iyo dhexdooda inta udhaxaysa Guraceel, iyo Wagaracda ku dishay mataqaanaa Galdogob labada wiil reer Mahad, ninka kaloo reer Mahadna ku dhaawaceen. Waxaasoo dhan waa sheeka Soomaali iyo dhaqan Soomaali iyo qabiil qabiilkan ilaa 91-kii iyo ka horba soo jiray wey. Mana bilaaban Wagardhac iyo reer Mahad iyo Wagardhac Cumar Maxamuud dagaalkood ma bilaabane. Kii Saleebaan aa idiin sheegay oo 82-dii bilowday Saleebaan iyo Wagardhac, waxaa ka horreeyey Cumar Maxamuud. Waagaas Cumar Maxamuud bay dirirayeen Wagardhac. Ayagoo dagaalkii Cumar Maxamuud iyo Wagardhac islaynayaan ayaa Saleebaanku afar ninoo Wagardhaca dilay. Markaasuu bilowday Wagardhac dagaalkoodii Saleebaanku 82-dii. Marka 81-dii, 80-kii, 79-kii Cumar Maxamuud iyo Wagardhac baa dirirayay. Saleebaan iyo Wagardhacna mataqaan heshiis iyo saaxiibayaan waa isdhex deganaayeen. 82-dii ayaa dagaalkii Saleebaan ku bilowday. Dagaalada marka 40 sano, 50 sano ka hor jiray iyo 45 sano maxaa ka quseeya Baramisar Maxamed Xuseen Roble oo hadda 21 jooga oo Baramisar? Taasna waa jawaabta qolooyinka soo qoraya mataqaanaa dhahaya Baramisarku waa qabyaalisto, Ikraam buu u eexanaya laba wiiloo Baxa Wadlo reediina Mareexana kama hadlin. Dhegeysa marka tafsiirka aayadan. Qaala tacaala: Was'al ilqaryata alatii kunna fiiha waalciira alatii aqbalna fiiha waina lasaadiquun. Qaala bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil, casa allahu an yaatiyanii bihim jamiica, inahu huwa alcaliimu alxakiim.
Watawalla canhum waqaala yaa asafa calaa yuusufa wabyadat caynahu min alxusni fahuwa kadiim. Qaaluu tallahi tafta'u tadkuru yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Qaala inamaa ashkuu bathii waxusnii ila Allahi waaclamu maa laa taclamuun. Wiilashii Yacquub uu dhalay ayaa Masar tegey. Markaasaa waxaa lagala haray kii ugu weynaa iyo kii ugu yaraa oo Nebi Yuusuf ku hooyada ahaa ayaa waxaa la haray Yuusuf laftigiisii baa la haray, oo kan yarna toos buu ula haray. Kan weynna wuxuu yidhi wiilka yarka ka tegi mahayo, aabbahood baa kula ballamay wiilka yarka inay tobankooda la dilo maahane, inaan wiilka yarka ayagoo nool aysan u imaan karin, aysan oran karin wiilku u dhumay sidii Yuusuf u dhumay ayaa wiilkii kaaga dhuma. Ayaga wiil ka dalbaday inuu Masar u raaco oo riti raashin baa loo soo rarahaya. Ayagana Yuusuf baa ku yiri wiilka yarka ood guriga kaga soo kacdeen oo xagga aabbaha idinkala dhashay laakiin isku hooyaha idin ahayn, haddaad ii keentaan riti asna raashinaan siinahaya, adinka 10 raashin soo idima siin oo riti asna hal riti u rarahaya. Odagaa laga baryo waxaa wiilka riti baan kusoo helayna raashinana sii. Odagiina shuruud wuxuu kaga dhigay in ay wiilka keenaan ilaa ma ay dhintaan oo tobankoo la dila maaha, laakiin ayagoo socdo tobankoodii wiilkii waa weynay sidii Yuusuf oo kale inuusan odag aqbalay. Dabeedna Yuusuf markuu wiilkii yarkaa helay, awalba hooyadiisa dhashay inuu kala haruu rabee, taatkuu kula haray. Kadibna kii weynaa wuxuu yidhi aniga waxaan idiin sheegin aabbihiin u taga ku noqda, waxaad ku tirahdaan wiilkii yarka ahaa oo Banyaamiin waxaa la haray ninkii madaxda casiiska, ninkan ma yaqaanaan Yuusuf inuu dhintay u qabaan, ninkii casiiska meesha madaxda ka ahaa ayaa la haray. Anigu marka waxaad tirahdaan Rawbiil, ila isagu waa kii abir iima imaan kartaan, Rawbiil oo curadkii cidda ah ayaa wiilka ku haroo ninkii iyo wiilkiiba la joogaa, ninka la haray wiilka oo casiiska ahaa oo magaalada xukumay ayaan ag fadhinahaya ilaa wiilka uu aabbahay ama yidhaha ka soo tag ama ilaahay wiilka iiga furfuro ninkaan casiiska iga qabsaday wiilka laygu soo daro oo aniga wiilku aan aabbo u nimaan annagoo waa soconna. Marka orda u taga aabbe waxaad u sheegtaan Benyamiinna waa lala haray, curadkii Rawbiilna wuxuu yidhi wiilka ka tegi maayo, annagiina waa nakanaa. Intaa markii loo warbixiyey ayay waxay hadalkii ku soo xireen wa innaa la saadiquun. Was'al ilqaryata alatii kunaa fiiha, waxay dhaheen dadkii Masar aan la joognay magaalada gudaheeda markaan ku sugnayn weydii. Walciira alatii aqbalnaa fiiha, dadkii aan ree mataqaana aan markaan Masar ka soo tagnay soo raacay oo safarka ahaa oo awrta watay oo ilaa ree meesha Madyan oo hadda aan degannahay oo adigu aad degan tahay aabe iyo ciddeenna, dadkii nala socday oo safarayda ahaa oo deriskaa warso, saan kugu sheegnay in ninkii casiiskaa la haray Banyaamiin Rawbiil oo curadkaan uu ku haray, dadka weydii aana been inaan run kuu sheegino naga xaqiiqso. Odaygii waa diiday. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub bal waxaad sheegaysaan wax ka jira male, khuraafaad oo soo urursteen beenka kabteen wey, oo sidii waagi hore Nebi Yuusuf aad igu ka kabteen mataqaana yey baa cuntay qamiiskiisii oo caafimaad qaba oon dildilaacsanayn. Qaala bal sawalat anfusukum amran fa sabrun jamiil buu yidhi, naftiina arrin idiin qurxisay, arrintaasoo ah inaad aniga igu maaweelisaan been tii Yuusuf ka sii daran inta wiilkayga soo dhumiseen oo mataqaan Banyaamiin ah, awalna wiil hore iga dhumiseen. Casa allaahu an yaatiini bihim jamiican buu yidhi. Markaas Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Yuusuf iyo Binyaamiin iyo Rawbiil saddexdaba Ilahay inuu i keeno, inahu huwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay alla wax walba ogo falsan oo wax kasta meesha ugu habboon dhiga wey oo xakiima. Intaa markuu yidhi muxuu ku xijiyey? Watawalla canhum, kuwii u warramayey ayuu ka jeestay. Muxuuna yidhi? Wa qaala yaa asafaa calaa Yuusufa, tiiraanyadayda Yuusuf aan u tiiraanyaysanahay. Wabyadat caynaahu min alxusni wahuwa kadiim, fahuwa kadiim. Indhihiibaa caddaaday Nebi Yacquub, indhihii baa caddaaday. Maxay tahay? Nuurkii araggii baa ka tegey. Min alxusni, murug daraaddeed iyo uur ku taallo uu dhumidda wiilkiisa Yuusuf ka uur ku taalaysan yahay oo ka murugaysan yahay. Oo fa huwa Nebi Yacquub wuxuu noqday kadiim, mid walwalsan oo walbahaar buuxiyey buu noqday. Waa kuwaan marka ayagii soo rogaal celiyey wiilashii. Odagu markuu ka jeesto intaas yiri, qaaluu tallahi taftau tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin bay dhaheen.
Qaaluu taftau, qaaluu tallaahi, eebba weyne magaciisaan ku dhaarannay, taftau ka suuli maysid, taftau ma daynaysid, tadkuru sheegidda Yuusuf, inaad sheegsheegaysid Yuusufow Yuusufow maanta dhan ku haysid oo carabkaaga Yuusuf magaciisa laga waayay, ka suuli maysid oo dayn maysid. Macnaha waxay ka xanaaqsan yihiin watawalla canhum waqaala yaa asafaa calaa Yuusufa, soomu oran 40 sano ka hor baa Yuusuf la waayo. Waxay ka xanaaqsan yihiin rawbiilkii curadka ahaa iyo kii Banyaamiino yaraay oo hadda la soo waayey, odagu madaxoodaba kuma jira, kuwaan shuqulba kuma laba. Kii 40 sano ka hor dhumay oo Yuusuf ayuu hadal ka bilaabo uu leeyahay weli waa u tiiraansanaha. Markaase wuxuu odagan bal fiiriye, laba wiiloo hadda shalay mataqaan ka tagtay ayuusan ka hadlaynin, 40 sano ka hor la waayey oo waa hore dhintay ayuu ka hadlayaa. Qaaluu taftau tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan bay dheheen, ilaa aad sakaraad ka noqoto walaadan joojinin Yuusufow Yuusufow iyo sheegsheegitaan Yuusuf inaadan ka suulayn, aw takuuna min alhaalikiin, ama aad dhimataba oo kuwa dhintay aad ka mid noqoto oo lagu aasaba. Qaala odaygaa soo rogaal celiyey, waa kana odaygii marka oo isdifaacaya Nebi Yacquub. Qaala tacaala qaala inamaa ashku bathi wa xusnii ila Allahi wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Qaala Nebi Yacquub wuxuu yidhi inamaa arrintu wax kale maaha wiilashaydow, waxba aniga Yuusuf mataqaana haygu dhalacaynina inaan wiilkayga Yuusuf u tiiraanyoodo. Ashku waxaan u sheegtay bathi aniga walwalkayga, aniga cabashadayda, bathi cabashadeeda, wa xusni iyo murugadeyda, urkutaaladayda, ilallah eebbaweyna u sheegtay. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, ilahay xaggiisna waxaan ku ogahay wax idina ka aqoon. Oo maxay yihiin waxa Nebi Yacquub og yahay wiilashan aysan garanayn asagu dhalay, ilaa ayagu rasuulla iyo nebiye midna maahan. Qaala tacaala id qaala Yuusufu yaa abati inii ra'aytu 11 kowkaba waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Wakaas Yuusuf soo kuma oran markuu yaraa aabbe waxaan arkay oo ku riyooday 13 ii sujuudaysa, oo maxay kala yihiin? Waashamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin, inii ra'aytu 11 kowkaba, 11 soo maha, washamsa ku dar 12, waalqamara ku dar 11 xidigood iyo qoraxdii iyo dayixii oo aabbiyo hooya oo aniga ii sujuudsa arkay. Macnaheedu waa nool yahay weeye. Aayaddaasuu yaqaanaa oo garanhayaa mataqaa Nebi Yacquub inuusan dhiman buu og yahay, ilaa lama gaarin tafsiirkii riyadii wiilku riyooday, tafsiirkeedii lama gaarin. Waa in riyadii la furaa, waa in wiilkii yimaadaa, laakiin ayagu ma oga, ila ninkan waxyaa ku socda oo waa loo waxyoon, ilaahiisa waa rasuul weeye, waa nebi wey, ilaahay baa u waxyoonaya. Marka waxyigaas ilaahay ayaga kuma socdo, ma yaqaanaan ilaahay inay mataqaano ilahay mar walba usoo warramo Nebi Yacquub. Waa yahay hadday taagan tahay gabadha Ikraan hooyadeed wa inaa la saadiquun, hadalkii Nisa oo gabadha ay u shaqaynayso hooyadeed ku ogeyd inay u shaqayso, hadday u keeneen marka hore gabadhaadi waa dhuntay, markii dambena idaacadda oo keenay gabadhaadi Al-Shabaab baa dilay, inay tiraahdo ayagu markay dhahaan wa inaa la saadiquun, warkaan kuu sheegayno oo gabadh inay dhuntay markii koowaad, markii labaad annaga Nisa waxaan kuu sheegnaa gabadhaadii inay Al-Shabaab dileen. Gabadha hooyadeed hadday tiraahdo sidii Nebi Yacquub qaala bal soo Nebi Yacquub ma oran been baad ii sheegteen, soo Nebi Yacquub ma oran. Haddii gabadhii taagan tahay gabadha dhashay Ikraan Tahliil Faarax hooyada haddii taagan tahay Nisa wax ii sheegtay been weeye, gabadheedii warkii hore inay dhuntay waa been, inay Al-Shabaab dileenna waa been, ilaa aniga qabrigeeda imaadiina geen hadday dhimatay, hadday nooshaana imaadiina keenin. Hadduu marka kala saaro prime ministerku, ilaa asagaa xukuma Nisa, gabadha hooyadeedna ayada asagay ka rabtaa prime minister u ah inuu jawaab ka bixiyo gabadheedii. Hadday leeyihiin Nisa run baan kuu sheegayna, gabadha hooyadeedna been baad ii sheegaysaa ay leedahay, soo inuu kala saaro maaha.
Oo hadday run hayaanna runtii baramisarka u keenaan, asna runtii hooyadeed gabadh u geeyo ay ku qanacdo. Hadday been u sheegeenna uu ku qanciyo inay been u sheegeen oo yidhaahdo NISA been bay kuu sheegtay, markaad tiri been baad ii sheegteen, Ikraan hooyadeed waad saxanta. Sow shaqada baramisar asagu waddanka oo dhan soo baramisar ma aha? Sow NISA baramisar asagu ma aha? Sow Ikraan baramisar soo maaha? Ikraan hooyadeed soo baramisar uma aha asagu? Soo inuu caddeeyo gabadhii geeri iyo nolol meeshay ku sugan tahay inuu soo kala caddeeyo soo isaga shaqadiisa iyo waajibkiisa soo maaha? Xaggee marka qabyaalad ka soo geli kartaa markuu hadalkuu taagan yahay wa inaa la saadiquun iyo qaala bal oo gabadha hooyadiisa isla hor taagan yihiin? Xaggee ka imaan kartaa nimankii reer diino baxa waad la mareexan uga mataqaanaa baramisarku qabyaalad awgeed ayuu uga aamusay oo Ikraan uga hadlahaya? Mawjadaha waaweyn oo badda haddaad inin cilmi diin islaaman aqoonin, siyaasadda dowladda iyo qaabka nidaamka dowladda u shaqaysan aadin aqoonin, iska aamusa oo aflagaadada iyo qabyaaladda indhahala oo dhagaha oo qalbigala iyo cambaaraynta iyo hadal aan aqoonin macnihiisa iyo meel ku dhammaanayo waa inaad ka aashaan oo ka aamusaan adinka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan qoladan anugu aan ka dhashay oo Mareexaanka oo baramisar ku eedeynaya inuu wiilashaas uu qabyaaladeynayo, Ikraanna u eexanayo oo uu ka aamusan yahay. Ikraanna hadda uu ka hadlay. Nimankaas waalidkood waa aasteen, ayagoo meydahay arkeen, waa ka samreen, ciddii dishana waa yaqaanaan, waana isla degaan ilma abti ilma eedda wey. Ayaa lahaad maqlaysaan habartiis waa reer Xasan, Xasan Gaalshareedle wey. Mambaashe hooyadiis waa Xasan Gaalshareedle. Muxuu ahaa laftii kale? Ayaa la cayr iyo Mambaashe cayr iyo Suubiyo Caroole. Suubiyo Caroole hooyadiis isna waa reer Xasan weeyo Gaalshareedle. Saddexdaasba Mareexaan baa dhale, gabar Xasan Gaalshareedla baa dhashay. Dadkan aabbayo hooyo ilma abti ilma eedda wey, way is yaqaanaan. Marka bad uga baxa, isaga dhex baxa, baramisarkana waxba ha kusoo qalluucinina. Qabyaaladna maaha, waa maamul dowladeed wey. Haddii ay ku kaliftay idaacadda inuu baramisarku yimaado inuu qanciyo 2 bilood kadib waalidkii dhalay Ikraan, ugaaskii Ikraan oo Gaal Jecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, dhallinyarada da'da yar oo iska degdegaysa oo arrintii oo baaritaan ku jirta inay sugaan, macnaha da'doodu maadaama yar tahay, caqligoodu yar yahay, waayo arnimadoodu yar tahay, inay gabar inta qafaalaan, waa say sheegayaan ree Aw Xasan Kalweyne, ay Al-Shabaab ku wariyaan, ku wareejiyaan oo ay dhahaan askariyad weye la qawraco, waa shil dhacay. Inay saddex wiil oo ree Aw Mahdi qafaasheen oo ugaasku shalay u lahaa hala sii daaya Gaal Jecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi. Arrintaasoo baramisarku dhiig joojin toos ula hadlahayo dhallinyaradas Gaal Jecel oo leeyahay haddaad labaas arrimood ama labaas tilaabo aad u samayseen Ikraan daraaddeed, anigii baramisarkaabaa xaaladeeda ku jiree, cid dambana ha qafaalina oo Al-Shabaab ha u dhiibinin, cid dambana ha qafaalnina oo madaxa qori ha ka saarnina, inta soo sawirtaana idaacadaha noogu keenina. Qoladaasna baramisarku wuu la hadlayay. Kuwan goroyo quuqleeya oo criminal gangiskan u bixiyey, jawaasiista dabadhilfyada oo xalna laga xukumo, caadaqaatayaasha diintiiyo dalkiiyo dadkiina burburinaya, calooshooda u nool, waxaasna wuu la hadlayay inay ka joojiyaan gorayo quuqlaynta iyo mataqaanaa isku dirka dadka iyo waxyaalahan ay ka shubhayaan dembiga iyo munaafaqadda ay idaacadaha ka shubhayaan wuu aaminsanyahay. Bishimaha isku qabtuu lahaa. Qolada sii lacagta ka raadinaysa oo international community-ga oo joornalada idaacada kasdinayna ayagana wuu aamusinayay. Nisana report baa laga rabaa. Sidaasaan anigu u arkaa, saasay iila muuqataa. Qabyaaladan meela dhiga adina garanayn, macnaheedina aan aqoonin, iyo abtirsiyahan iyo qabiilka adina kala garanayn. Qabyaalad maxaa la dhahaa, nasab maxaa la dhahaa baadina kala aqoonin. Waxaan kugu wacan diintii baad jaahiliin ka tihiin. Markaasaad waxaa rabtaa inaad xaq iyo baatil kala xukuntaan. Maxaad kala xukumaysaa? Adaa waxba ogeyn be. Qaali aan waxba ogeyn ka war, waana qaaliun inuu noqdana wuu rabaa, waxna ma yaqaan. Inuu qaali noqdona meel fadhiisto muslim kala xukumana wuu rabaa, hal xaboo diinna ma yaqaan. Xaggee ka imaanaysa marka? Qaalina waa noqonahaya, waxbaan xukum dad muslim kala xukumahaya oo xaaraan iyo xalaal u kala xukumahaya, xaba diinana ma aqaan, Xaggee ku taalla? Xaggee laga akhriyaa? Anigu baramisarka waxyaalaha aan ku tuhunsanaa oon ku haysan jiray haddana ku haysto waa safarkii Kenya, waa safarkii Imaaraadka, waa safarkii Jabuuti, waa safarkii Masar, waa kii hadda Sacuudiga madaxweynuhu ka kansalay. Waa arrimo siyaasadeed iyo qolo duulaan nagu ah oo Kenya Imaaraad la dhaho iyo Masar iyo Sacuudi, nimankaasoo ciddii u tagta iyo ciddii saaxiib la noqota iyo ciddii soo salaanta anugu aan shaki weyn ka qabo ayaan baramisarka anugu ama ku haystaa ama ugu mahmaahaa. Laakiin taa macnaheedu maahan baramisarku wax kasta inuu ku qaldan yahay maaha. Shacabka Soomaaliyeed intiinii tiri baramisku waa saxan yahay ayaa ku ra'yi ahay. Qolada dhahaysa baramisarku waa khaldan yahana anugu waxaan arkaa inaysan arrinta meelo kala duwan iyo qaab kala duwan inaysan u fiirin markay arrinta ay fahmayeen ee ayaga meeshay jeclaayeen iyo hawadooda uun iskala dhaceen oo deedna markaa canaan iyo dhaliil ku bilaabeen baramisarkii. Abshirta Allahna waafajiyo, Ikraanna waalidkeed Allaha u soo nabadceliya iyadoo mataqaan caafimaad qabta. Qaala tacaala, Nebi Yacquub wuxuu yidhi: casa Allahu an yaatiinii bihim jamiica inahu huwa alcaliimu alxakiim. Ilahayna waxaan uga baryaynaa gabadhaasoo caafimaad qabta waalidkeed Ilahay inuu.